Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada aynu jecelnahayow, qaybtii 12aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda
ayaa waxaa inoo joogtay.
Ilaahu daruufta aa ogeedba haddaan ka bixaayo oo aan ka bixi rabo, waaba ka bixaye. Lacagta waaba tanaahay. Daruuf maba meel ani iyo daruuf horta maba is arkeenabo. Gabadheydii duceysanada ahayd aaba iisoo shaqaysay, kheyr Allaha siiyo. Tan waa duceysan tahay, kheyr Allaha siiyo.
Waatan qaybtii 13aad ee sheekada oo aanu halkaasi kasii ambaqaadno.
Filsan, Filsan, mila hadlaysanaya? Maxaa dhacay, Filsan? Si dhaqsaha ii soo gaar. Maxaad iskula hadlaysaa, Filsan? Isoo gaar si dhaqsi ah. Maxaa dhacay? Isoo gaar mar waa ku dhahay, maxaa isoo gaari weysay?
May, xoogaay wax yaraa meesha ka leexinaya.
Maxaa dhacay adiga? Sidee? Maxaa kugu dhacay adiga? Haddaa kuwa waa inaad ii timaadaa.
An may abuu, horta raal noqo.
Maxaa raalli ah? Howlka meeqa saacan yeerinayay? Meeqa saacan kaale kaale aan ku dhahay? Maxaa dhacay adiga aqay?
Ani albaabka kor ma gaarin, kursiga ku istaagaa doontay.
Kaale, kaale, kaale.
Hee, waa ikan.
Hoo, iga guddoon.
Iga tag Caamir, waa iga naxisay, wadnaarina igariire.
Waad iga naxday miya?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aniga miyaaba kuu quurabo inaan sidaa kuu canaanto oo aan kuu juujuubo?
Caamir, walaahi waxaa is dhahay maanta si aan caadi ahayn oo kugu qayli doonaa.
Yaa isgaaray, Filsan? Adigu anigu ballan ayaan kaa qaaday. Hoo.
Laakiin mar dambe sana igu qaylinay.
Hoo, shopping.
Ababa, waxaan shoobinaa.
Hoo, iga guddoon, waa shoobinkii.
Waxaan dhan shoobinaa. Caamir abow, maxaa isku dhibtayna?
Yaa isgaaray? Ii kaadi. Yaa isgaaray, Filsan? Maxaa dhacay? Anigu ballantaan kaa qaaday iyo abaalmarintaan kuu ballan qaaday. O ma taqaanaa kan?
Taleefon?
Haa.
Aniga maalina?
Haa, adiga ayaa leh. Yaa kaloo lahaan kara?
Waa wareey Caamir, wallaahi waa iga farxisay.
Ii kaadi. Ii Kaadi, ii kaadi, laysma gaarin.
Boqolkiiba boqol.
Fiiri, fiiri boorsadan.
Waan u jeedaa.
Waxaa ku jira? Fiiri, waa xijaabadii Noocii ugu dambeeyey, masaradii, diracyadii, baatiyadii, ee garbasaaradii, wax laga soo tagay alla cunta ma jiro.
Maba xisaabin kari halahaane.
Afartan joog oo kabane adiga ayaa iskale.
Waxaanoo dhan anima iskalena?
Haa, adiga ayaa iskale. Oo weliba waqti xaadirkan laga bilaabo hadda labisyada, labiska aad qabto iyo kuwa kuu xaraysanoo idin waxaad u isticmaali doontaa xilliyada shaqada oo keliya, jikada oo keliya ayaad ku isticmaali. Intaan kale waxaa lagaaga baahan yahay marka aad aadayso bannaanka iyo weliba aadan shaqo helin inaad gashato.
Abow Caamir, waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii qiimeynayso. Anigana midda abaalkaaga guud Allaha iga dhigo.
Teeda kale, ma og tahay inaan aniga damacsanahay inaan ku geeyo iskuul private ah oo aad barato luqadda iyo kombyuutarka si noloshaada heer sare ay u noqoto?
Allah, wallaahi waad i farxad gelisay. Waxbarasho miyaa i geenaysaa? Yaaba heli kara adduunkaas.
Anoo baaba ahoo aniga dhan daruufaysantaa kusoo ag fadhiisto adigaa adoo dubada oo magaalada lagaa yaqaano.
Waa gartay.
Waa Sharaftaada
Hadda waxaa weeye, haddaadba dulfinimada u dhalatay, ma aniga anu dulfinimada maanaa kaa bixin kara? Haddii maxaan ku idhaahdaa ay ku haysato duruuf, hadday ku haysato, aniga maa duruufta kaa bixin kara? Mise waxaad leedahay odaygan jilaalka kaga gudub?
Sidaa u fikirta maxay ahay? Aniga sidaas maaha, oo aniga waxaad sheegaysa dhan baa aniga maaha, oo si wanaagan wax u wataa. Gurigeyga kama imaan lahayn oo kuuma imaan lahayn inta aniga haddii aan dan kaa lahayn halahanba ma soo socdeen. Iskuulkaygana maanan usoo gooyan oo xiisadaha hadda i dhaafa ma jirto.
Waa runtaayo, waxaa la yidhi nin dan leh ma daala, horaa loo yiri, ma garatay? Marka bal dantaadi waxay ahayd iyo taydu waxay tahay waan isbarbar dhigaynaa, balse tayda
Danta aan wato labadeennaba waa inoo dan, maaha aniga keligay dan gaara aa wato maba jirtaba.
Ha, saas waa midaan doonayo, dan inoo dan guud oo labadayadaba naga dhexayso. Haddii aad waddo, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, weji furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow oo beena.
Wallaahi horta haddaad saas iisoo dhaweynayso, midaan awalba aan kugu soo dhawaaday saas ahayd. Marka dan aniga adi noo wada fiicanoo oo aan baraari barwaaqo ku gaarayna leh loo wadaa. Aniga adi waa og tahay in dad saaxiibaa, dad isu dhow aan nahnay, dad isjecel.
Inaan wax walba isu nahay Inaan wax walba isu nahay waa ognahay, waa ogahay.
Dhexeeyo.
Marka laakiin anigu baldaaha aan ka rogo dulucda sheekada iyo halka loo dan leeyahay.
Bal daaha ka qaad, bal waxaad maanta dhan aada la meermeereysid soo daa.
Aniga waxaa weeye sidaydaba dantaydu waxaa weeye gabar yahay Jawaahira inaan isguursano oo maxaan ku idhaahdaaye arooskaaga Delhi, Dubay, Denmark, Jabuuti xataa ku dar, in meel walba lagaaga damaashaado, dal iyo dibadba in la yidhaahdo Jawaahir yaa guursaday, Dubad baa guursaday, ilan dadku waa yaqaaniin, moogtahay.
Yaa guur ah, wallaahi anay i haysataa ya xoolo islaameed. Waxaa la dhahay ninka cuno waa asile xabadkiisa ku jirtaa la dhahay, waa laga soo matajina. Anaa is i haysta, laakiin anaa meermeerinaade. Gurigeyga ma yaqaano, ciddeeda ma yaqaano, anaa aqaano, foorgacan anaa u dhiiba. Fiiri horta hadalkaad sheegtay.
Fiiri, maxaan fiiriyaa?
Waxaan ka wadaa micnaha mashquulkaas ka soo jeeso oo hadalkayga usoo jeeso.
Haye.
Ilaan mataqaan magta waxaa ereyada cusub ay ka mid tahay fiiri iyo yarka iyo adiga waxaas waxa cusub waay.
Duqda iyo Waa gartay.
Dulufka xataa haddii lagu dhaho magaca ugu dambeeya magaalada laysaga yeero waay.
Waxun Isku magaalanaan ahayna ka wasaco.
Horta hadalkii aad sheegtay oo aad iisoo bandhigtay dhageygana hadda ku dhacay maaha horta mid oo micnaha waa hadalkan hadda aad sheegayso horta mid habboon oo aniga iyo adigaba
Oo danti guud aad sheegi lahayd baan anigu sheegay, moogta.
Aniga adiga meesha ujeedkeena uu yahay waaba halkaa.
Waa yoolkanaga.
Ha, yoolkanaga aaba sidaa ahba.
Waa gartay.
Laakiin waxaa la dhahay degdeg door ma dhashaa la dhahay. Geedkii orod lagu koraane orodaa looga soo degaa.
Wax raagaasa rag kuma samaa la yidhi, wax la raagaba maxaaba diidayaba. Aniga waxaa hanti Ilaah baa isiiyey. Qurux haddii la yihahdo waa kas, ma foolxumi, waad aragtaa, lixaadkaygu ma kala dhinna. Ciyaarta dhankii loo dhigaba waa ka ciyaari karaan, lambar diyeesha, lambar noobe, lambar oto, lambarkaa doonta.
Horta taas waa midda aan kugu soo doortay.
Sax.
Oo wali meel walba nin ka soo bixi karo, nin karmeed inaad tahay anaa kuu qiraaya taa.
Hooyaday baaba igu dhashayba ninkarnimada, ka soco.
Anna waa midaan hadda kugu jeclahayba.
Waa runtaayo, cidaan igu jeclaynba lama aragba.
Dadka dhan waa dhihin yaaqeehay.
Waa maya, khaasatan Jawaahir iyo duniyo miyaan ka tegay xaaskayga Jawaahir, Jawaahir.
Maxaad wax kale inaad sheegaysa ila
Maya, warkii baa igu ceshoomay, ka soco.
Horta ma xumo warkaaga. Saakina war habboonaa kaa soo baxaayo, marka anigana
Awal baan war xun iga soo baxeen, war habboon waxaan ahayn ba iga sugi maysid aniga.
Laakiin war saakay farxadaa kaa soo baxay.
Hayo, weji macbuus maahay anigu, nin furfuran baan, happy baan ahayo, waa iska faraxsanahay. Marka qofta ila fadhida inay farxaddeeda wax ka dareento waa waxaan ku talagalay.
Farxadaadaa ka arkele, anuu wuxuu rabaa filin filin. Horta walaalow, aniga form one aan ahay.
Waa kow.
Marka adiga hadda 3 sanaa ii dhiman iskuulka, laakiin 2 sano isug adiga si dugsi sare markaan adiga form four ahay labadeena isku qabsan. Laakiin hadda ma fiicna deg dega, waxbarashadana waa iga nusqaame oo waxbarashadii galabgalabay iga galee.
Caku caku, garaad dumar yaraa. Warheedha, haddii aad wax baranayso iyo haddii aad wax kororsanayso iyo haddii aad wax faa'iidaysanayso, ma inaan kuu diidayaad moodo?
Waxbaa iska baranee, hawshanada kalena waa iska wadanee. Guriga xataa haddii hawshiisa ay ku dhibayso, jaariyad baan kuu keenaya, calaa jaariya.
Horta guur adiga wax fudud maaha.
Waan ogahay, horay buu ii soo maray.
Odayga feere degdegtiis iyo wada anima guur iyo filan ka yeelaa. Horta walaalow, guur iyo reer iyo waa mas-uuliyad weyn.
Gartay.
Waana howl gaar ah.
Gartay.
Marka waxaa la rabaa in mas-uuliyaddaas si fiican looga soo baxo.
Mas-uul miyaanan ahayn? Waanan kuula muuqan ruux mas-uul qaadi kara. Mas-uulkaad maanta dhan aad ku noqnoqonayso.
Mas-uul waa noqon kartaa oo haddaba mas-uulaaba tahayba.
Sax waaye, baqaarkan iyo dukaankan waxaan aad u jeedo.
Teedaa ka hadlaa nafteyda.
Hoolkan. Haye.
Micnaha in adiga aada waqti dheeraaday siiso.
Iskuma kalsoonid, iskuma kalsoonid. Waan kuu arkaa. Waxaa waye qof isku kalsoon ma tihid. Haddaadan isku kalsoonayna go'aan ma gaari kartid. Jawaahir, waxaa waye warka aad sheegayso haddii uu run kaa yahay, hadda hadda waa inaad go'aan gaartaa. Sababta aad igu timidna haddii ay ahayd reerkanaga iyo maxaa danaha iyaga, haddii aad doonaysay, hadda hadda waa inaad go'aan gaartaa. Waa ku sidee?
War maanta way i haysataa, maanta meela u baxsado male. Yaa odaga maanta way igu dhegan yahay, laakiin filankaas maa ka yeela ani. Horta galabtale dukaankiisa Ilaahay maanta le ha iga dhex bixiyo. Galabtale maaragtay Ilaahay ha iga jeediyo. Haddaa ka tago dibba anaa ugu soo laabanayn. Ee horta walaalow, ha kasoo fikiraya arrintaas ina hadda go-aana deg deg haye inaan ku dhaho dhowna aan kaaga baxo waa dhib, ma ogtahay? Aniga waxaan jeclahay.
Haddaad iiga baxdo bedelkaagaan helaya. Waxaad moodaysaa inaan wax la-aan inay igu dhacayso maad mooda.
Maya, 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 saas ay dhihin. Saas ay dhihin.
Haddaan kaaga baxo adaa yiri mogta. Haddaad iiga baxdo dad la-aan miya? Beledkan waa buuxa, waata waxaa naaga dhex socda.
Waa ogahay, laakiin intaasoo naaga soo ani igama soo dooran.
Haa, laakiin hadhihin yani haddii aan kaaga baxo waxaas ay maqashiina layma maqshiyo. Haddaan maqlana waa burura aniga.
Maya, hanugu bururine.
Ha.
Bal isdeji. Aniga adiga awalaaba wax aan isla weynayno waa isfahmaynaaye.
Ha.
Aan go-aan soo gaaro, micnaha degdegsimo inta inaa haye kugu dhaho hadda waxaaba laga yaabaa Mashquul iyo anaa hadda problem iyo waxay haystaane.
Hadhowna aad iga baxdo. Waaba kuu sheegayba, Jawaahir. Waxaan ku yidhi haddaad hadda haye i tiraahdo ood caawa markaad gurigaaga tagta aad ka baxdo, aniga waxaa waaye dhankii loo tumaaba cayaarta waa u tumi aqaan. Haddaad ka baxdana kullihii, haddaad ku jirtana kullihii, haddaad ka tagtana adiga le waayo. Laakiin aniga waxaan kugu baaqayaa nimcaad dalaq soo tiri nimca.
Walaalo, adiga xitaa hadalkaaga.
Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurto gelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0667700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658977319. Horay u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066.
61 98 39 ama 0699 86 48 00 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Labac labac waayo, Jawaahir iska guursay kaa tahay.
Maya.
Haddaad micnaha wax kalso, aniga wax qiimaha hadda kuguma fadhiya ila tahay.
Saadan haddii baan ku guursanayo.
Haddaa baxdidna aniga maweynaay. Haddaa joogtidna maweynaay.
Maya.
Haddaa dhahda wax aniga wax Wax qiimo la'aan ay ila tahay hadda oo haddii la rabona la heli karo, haddii la rabo la iska dayn karo.
Wax qiimo la'aan. Aniga Maya, waxaan laga maarmi karin horta hore malaha, saasaan ka wadaaye. Waxaa waaye aniga waaba ku qiimeeyey, haddaanba aan ku guursado waaba ku qiimeeyey, soo maaha?
Bismillah, guur lowlaa madaxii dhanaa guurguuroy, maxaa guur horta waxaas u sheegaa?
Baqaarka haa, magaciisa baqaarka guurguuro waaye, guurguuro waaye haa.
Haa, baqaarkaaga magaciisa ay dhibo, ma ogtahay?
Haa, si fiican u xafid.
Si fiicanaa u xafida, waawa xoolaha naga wada dhexeeya waaye, saan u xafidi waaye.
Haa, waa sidaas.
Waawa hadda aniga waa kasoo fikiraa cawada, ma aragtay?
Haa.
Aan ku soo wacaa, jawaabna markaasaan ku siinaa.
Wallaahi walwal baa idilaayo haddii ay tiraa caawan kusoo waco, waxaan islahay maxay ku dhihi doontaa, maxaa kasoo yeeri doona, maxaa kasoo bixi doona?
Aniga Qaar iga fila, aniga waa aniga dubad maan deyn karaabo.
Allah ya cisag, waa isku dhamaatay sheekada. Haddana waxaa weeye waa iska sii baxaysaa. Kolley caawa waxaan qadkaan ka wada sheekaysanayna.
Waa
Qadku waa kugu jiraan aan malaynaya messengerkii waxaas.
Qadka adiga leeba lacagti adi leeba dhamaystada saan kuula hadlaaya.
Haa, caawa waxaa waaye laylatulkhamiis baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Jimco yarey aa la yidhahdaa, ma ogtahay? Caawa aniga adiga waa isku qoranahay ilaa maa 8 saac habeenimo laga gaaro qadkaan ku dhafrayna.
Ilaa 9 saac iska dhaafa, 10-kan kula gaaraa.
Allah ya cisig, 10-ka haddii la gaarana waaba xilligii salaada loo kacayo, hurdo dambaba u dhaqan maayo, kadibna shaqaan u aada.
Haa, qadka un lacag in laga buuxiyo le waayo.
Waa la buuxinaa, ha ka baqin taas, waa la buuxinaa, calaa ra'sak, calaa madaxaaga weeye waxaas, waxaa ka baqin.
Dubad, wallaahi dubadow, qofaan kula dhigaaba oo bedelkiisa maba jirabo.
Anigaaba kaa daran, Jawaahiray, jacaylkaaga waxaad moodaa jirkayga qaybihiisa kala duwan, qaybo maaragtay in lagu jarjaray. Markaan kuu jeedana waanba jariiracoodaa, markaasaan jalboodaaba sidii xadrad anoo ku jira.
Waaw, war saa dhamaaba ii jeceshahayba.
Saanan kuu jeclaan, xubin jirkayga ka midaad ba tahay, waa ku sidee?
Aniga moor hadalkaaga haddaan maqlin, hadalkaaga haddaan maqlin maba joogi karaba, aniga dhan jihadaaba iga qasanba.
Saas miyaa? Way nagu jaran tahay, labadeennaba waa isjecelnahay, waana jacaylkan halkeeda iskala sii wadanaa.
Labadeena waa isjecelnahay, waana isjamanay.
Waa sax waay. Waxaan hamoodin, hays odhanin Dubad waa nin oday hadhihin. Waxaa waaya dhexdan soo dhuuqsanaa habeen dambe.
Istaalka iga soo dhis, waxaan rabaa labadeena inaan habeen dambe soo wada casheeno.
Habeen dambe waxaad ka soo casheynaysaa hoteelkee baad ugu jeceshahay magaalada?
Markaad habeen dambe la gaaraan hotel, adiga waxaa ka fikirin Dubad haddaan la socdaba ma anaa oo meelo liita aadayaba.
Meesha hoteelka hotel ugu sarreeya magaalada, hoteelka ugu casrisan magaalada baad ka casheynaysaa. Kowdha.
Waxa dhan oo kugu jeclaadaa.
Waxaan hadda ujeeda cimaamadan garabka ii saaran iyo Tus maxaan gacanta
Waxaana iga soo dhig. iyo shaatigan weyn iyo
Boojo waay, boojo waay, waxaas waa boojo.
Ha, aniga naagaha kale inay iga kaa arkaan marwaba.
Adigana waxaan kaa rabaa ultima modo, ultima modo, dharkii kii u dambeeyey inaad soo xirto, in la yidhaahdo bismillah markaan hoteelka galnay inna la wada jalleeco, ishooda baxarka Allaha u jeedshe.
Aniga waxaan ku dhahay noocii ugu dambeeyey. War isteelka ugu dambeeyaa soo qaadana, adigana iga soo dhis. Waxaan rabaa markaan wadada soconno in dadka dhan ba ay istaagaan.
Wadada waxay tahay baabuuran kus marayna, hoteelka markaan galno inayna soo wada jalleecaan baan rabaa. Teeda kalena cimaamadan aad arkayso iyo tusbaxaan gacantan ku haysto waa boojo.
Tusbaxa cimaamadda markaa magaalada joogtid soo xiro si naagaha kale ay iga kaa damcin. Aniga Dubad ma rabo in layla qaybsado.
Allah cisig, dhaylo calaa dhaylo, habeen dambe waa madaxaaga wax walba.
Haye, nabadee, waa sii bax. Oh, waa ka xumaa laakiin.
Waxaa la yidhi tii u dareeda iska hilmaanta, maxaa iska hilmaantay?
Maxaa hilmaami lahaa? Daayay, waan soo lugay, haddana lugta maa igu celinaya anoo Dubad ka imaado, maaba lugay karaaba.
Hay ceebeynin dadka, ma ceebeey aniga, ha ceebeynin.
Aniga ceebta waayo waxa kuu diida Jawaahir waa saaxiibadiis timid, arag bal waa lugeynaysaa qoraxda, ma rabo aniga saa.
War aniga Jawaahir uu saaxiib leeyahayba, haddayba warkaas hadduu caddaaday, Ilaah aysan duniya ee maqala keliya waxaa waaye.
Ya.
Waxaa waaye dadka maarka kuwa dariska islaanta oo war badan.
Duniyada maxay ahayd horta? Maanta dhanna waa kaa maqmaqlaayay.
Iska dhaaf, dib ha u raacraacin. Aniga waxaa ileh Jawaahir.
Haa, aniga Dubad cid kale inay iga qaadato maanaa yeelaayaba.
Ha, haddana waxaa waaye lacag jajaba 50-kan dollaran gacanta ku hayaa. Waxaad yeelaysaa $50-kan maaragta, gaarifac gaarifac gaarraac kugu filan.
Oo 50 waa iga badan yahaybo. 20 laakiin maa kasoo dhigtid?
Maya, ma iska qaada, anigu waxaan soo bixiyo.
Dubadow, furfurnaashadan gacan furuntaana waa kugu jeclaa, maogtahay?
Gacan furnaanshaha waxaa ka daran weji furnaanshahayga.
Dubad yaaqee, noo qari taas, naagaha ay naga arkine.
Kaa arki maayaane, ku dhac calaa kulli xaal, ku dhac. Allah ya cisig.
Bye bye yaa Dubadow, Allah ii kaa daayo.
Aamiin. Jawaahir.
Noolow Dubadow.
Jawaahiray, ciao ya.
Bye bye Dubad.
Ciao ciao.
Ha, wallaahi Ilaahay meeshiis ma iga soo bixiyey ya. Waa aniga guur lagu lahaa magaalada saaraa ugu noolahay, shaxaadkan iyo habinimadan, guur iyo rafaadkiis maxay gelinay. Hadduu asig filfilkaas ii keena maanta ku egyahay, gasaa laga siisanaa. Odayaalaa ka badan, maogtahay? Magaalada odayaal ka lacag badanaa buuxo. Asiga hadduu igu dhooreeyay waa ka tagaa, oday kalaa iska sii raadsanaa. Odayaashay ka shidanta sanadkan. Oday haddaa heshid, bismillaahi raxmaan raxiim, war taas nolol makuu dhibnaa ku dhaha, lacagta kasoo gurle. Dubadna maaho guur guur lagu lahaa. Waa arki doontaa duniyadaada inaa aniga dareensaneen umaleeyo, duniyadaada yaysan kaa fakan dheh. Wallay Jawaahir ma aragtid dhe, Jawaahir ma aragtid.
Waa hagaag, dhegeystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 13aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa abbahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.